Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya iyo Tanzania ayaa maanta Muqdisho ku kala saxiixday heshiis iskaashi oo kor loogu qaadayo dhinacyada difaaca, dalxiiska, caafimaadka iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta daahfuray hindisaha Muqdishada cusub oo ah mashruuc ballaaran oo ka kooban dhismaha garoon diyaaradeed oo casri ah, dekad caalami ah iyo aagga dhaqaalaha ee Muqdisho. Heshiiska xabajoojinta Lubnaan iyo Israa'iil ayaa galay maalintii 23aad, kaasoo lagu joojiyey dagaalkii 14-ka bilood socday ee ciidamada Israa'iil iyo Xisbullah. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ayaa Arbacadii dul hehaabayay magaalada Beyruut iyo xaafadaha koonfureed. Xaaladda amni ee Suudaan ayaa sii xumaanaysa iyadoo ay sii socdaan dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada qaranka Suudaan iyo xoogga taabacsan ciidanka taageerada degdega ah RSF. Bashaar al Asad iyo qoyskiisa ayaa magangelyo ka dalbaday Ruushiya. Qoraalkiisii ugu horreeyay tan iyo markii xukunka laga tuuray, Asad ayaa sheegay inuu la daadgureeyay 8-dii Diseembar una gudbay Ruushiya. Moscow ayaa ku dhawaaqday in ilaalinta xarumaheeda ku yaalla Suuriya ay tahay mudnaan muhiim ah, waxayna xiriir la sameysay hoggaanka cusub ee Suuriya. Maamulka Mozambique ayaa weli baadigoobaya in ka badan 90 maxbuus oo ka baxsada xabsiga maxalliga ee dalkaasi. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in ilaa iyo 200 oo maxaabiis laga sii daayay saddex xabsi kadib markii mudaharaadayaasha kasoo horjeeda natiijada doorashadu ay waxyeello gaarsiiyeen xarumahaasi, taasu sahashay inay maxaabiistu baxsadaan. Samata bixinta ayaa weli ka socota waddanka ku yaala badweynta Basifika ee Vanuatu maalinta saddexaad kadib markii uu ku dhuftay dhulgariir cabirkiisu yahay 7.3. Ugu yaraan 14 qof ayaa dhintay halka in ka badan 200 oo qof lagu daaweynayo dhaawacyo soo gaaray.